Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashiradii C++-ka, cashirkii 54aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, file handlingka ee C++-ka. Sidee fileska C++ u isticmaaleynaa? Concept guud ayaan ka bixinaynaa, kabacdina program ku saabsan ayaan qoraynaa fileska. Waana wuxuu ahaan doonaa cashiro aada u dheer, cashiro tixanayaal ah oo muxuu ahaa aan wax badan fileska uga hadli doono, anagoo basic ka bilaabi doono ilaa advancedka. Files maxay yihiin marka? Sababta loo isticmaalayo maxay yihiin? Sidee loo isticmaala ayaan uga hadlaynaa cashirkan. File handlingka ma ahan wax keliya C++-ka ay leedahay, programming languages oo dhana leh. Waa mechanism oo muxuu ahaa ama qaab muxuu ahaa aa ku collect gareyn kartid ama aa ku sameyn kartid programkaaga outputkiisa inaad ku keedisid file, inaad ku keedisid, kabacdina aad ku sameyn kartid operationo badan filekaas ku keedsan datadaas. Sababta ugu baahannaha maxay tahay file handling? Marka waa muhiim su-aashan inta badan: fileska maxaa loogu baahdaa? Qofka waa inuu fahmaa. Tusaale haddii aan sharaxaad sameyno wax yar, waxaan leenahay input iyo output aan sameyneynaa programka. Operationska mar walba aan sameyneyno, cashirada aan sameyn jirnay wuxuu ahaa input iyo output aan sameyn jirnay, inaad data soo user ka qaadano, inaan wax soo bandhigno. Datadaas operationskaas aan sameyneyno waxay la xiriireen keliya shaashadeena oo aan ka arkayno datadii iyo keyboardkii oo aan ka qaadanayno inputkii userka. Laakiin maxaa dhacaa after the termination of a program? Programkaas aad ku jirtid marka uu dhammaado, all the data, datadii dhammaan aad gelisay oo aad isticmaashay, is lost. Waayo muxuu ahaa meeshaasa ugu dambeyso oo muxuu ahaa mar labaad muxuu ahaa inaad gelisid ama aad sidii usoo gelisid processkii ayaa u baahan tahay. Datadii meesha makusii muxuu ahaa ma kuma sii jirayso. Sababta maxay tahay? Because of primary memory. Isla xilliga aa programka isticmaalaysa, tusaale haddii aan programkan aan fileka ku samayn doono, hadda "Hello world" ayuu noo soo bandhigaa. Hello worldga markaan daabaceyno, shaashada madowna hor imaanaysa. Daatada mar walba aad gelinaysid meeshaan ma ahan data oo permanently kugu store garaynaysa, waa temporary data ku meel gaar ah. Waxayna ku keedsan tahay isla waqtigaasi, muxuu ahaa, waxay ku keedsan tahay RAMka ama random access memoryga ama primary memoryga ku keedsan tahay. So markaa kasoo baxdid programka, marka waa uu kaa dhamaada datadii, mar labaad oo baahan tahay inaad gelisid. So if the data is important, marka datada hadday muhiim tahay ama aad rabtid oo kale inaad isticmaashid later, then it becomes necessary to keep it in a permanent storage device. Waxaa marka u baahan tahay datadaas inaad ku keedisid permanent storage device, storage device oo kumeel gaar aan ahayn oo muxuu ahaa joogto ah ama aad ka heli kartid datadaada mar walbaba, sida secondary storage-ka ama diskiga inaad ku store garaysatid. Waana sababta marka fileka loo isticmaalayo, sababtoo ah fileka waxaa loogu store garayaa datada si permanently ah. Marka datada permanent loo store garaynayo, files lagu keediyaa. So sababta file handleka loo isticmaalayo marka waa kaa datada mararka qaar aa u baahan tahay programkaaga inaad ku isticmaashid, files lagu store garaynaa. Datada aadan u baahnayna marka muxuu ahaa primary memorygaas waqtiga aad joogtid aad isticmaalaysaa, kabacdina waa lost garaysaa. Sidee marka u isticmaalaynaa file handleka marka? How do we use file handling? Intaa marka aan gelin sida loo isticmaalo, waxaad mararka qaar laga yaabaa inaad hore usoo aragtin stream ereyga inaad maqashida laga yaabaa, oo programka inta ku jirin f stream, of stream, if stream, waxyaabahaas inaad maqashida laga yaabaa. Laakiin waa maxay streamka horta? Stream is a flow of data, waa qulqul data, into or out of a program, oo programka markaas ay isticmaalaysa soo gelaysa ama ka baxaysa. Qulqulka daatada ay sameynayso ayaa stream la dhahaa. Stream real life ama nolosha caadiga tusaale hadda kasoo qaadatidba, webiga kasoo qaadan karta ama biyaha oo kale qulqul ay sameynayaan, stream. Si lamid ah sidaasan programka waxa uu leeyahay stream of data ayuu leeyahay, laakiin waxa waxyaabo qaar ay ku kala duwan yihiin. So such a data written, sida tusaale marka kasoo qaadanayna marka qulqulka daatada programkeena in out ka sameynaysa. Hore waxaan usoo isticmaalnay c out iyo c in oo aanu kusoo qaadanaynay input iyo output markaa sameynaynay. Waxaynu hoos tagayeen classka iostreamka iyo hoos tagayeen sidaas. Marka muxuu ahaa sidoo kale waxa ay leedahay fileskana waxay leeyihin, waxay sameynayaan, maadaama aan wax ku kaydinayno, waxna kasoo akrinayno, input iyo output operations aan sameynayno, waxaan isticmaalaynaa stream class aan isticmaalaynaa ama library oo waxay leeyihiin f stream library. Librarygaasa marka waxay muhiim ama muxuu ahaa responsible ama mas'uuliyad mas'uul ka tahay in muxuu ahaa noo maamusho fileska.
C++ markaa isticmaalayna. Marka so saddex class ayaa marka hoos taga librarygan fstreamka. Saddexda class oo hoos taga waxa ay tahay ofstream ama ofstream ama output file stream, oo u taagan marka aan rabno fileka inaan wax ku qorno, iyo ifstream ama ifstream ama input file stream, marka aan rabno fileka inaan wax kasoo akhrino, data kasoo akhrino, ama fstream oo u taagan file stream, oo labadan ay ku midaysan yihiin, ofstream iyo fstream. Haddii aragtid labadu inaad isticmaashid, fstream ma qaadan kartaa. So classkan marka adaa isticmaalaysa, isna wuxuu hoos tagaa librarygan hoos tagaa. So librarygaas marka aad soo gelisid, header file waa marka aad soo gelisid, waa predefined classes waaye. Marka aad soo gelisid classeskaas, marka waxay kaa saacidayaan inaad fileskii programka ku isticmaashid. Fileka marka operationisa u baahan tahay, operationisa sameynaysid maxay tahay? What are the operations oo fileka markii aad muxuu ahaa file handle aad sameynay ku dhex jirtid C++ ka, operationska aad sameynaysid maxay tahay? Operationka koowaad waxa uu yahay opening a file, fileki inaad furtid, ama ujeedkiisu uu yahay creating a file. Mararka qaar opening a file operation koowaad oo la sameeyo waa oo ah fileki in la create gareeyo. File aad create gareynaysaa, ama hadduu hore u create gareysnaana waa furaysaa. Ujeedka u furaysid ama u create gareynaysid mar walba waxay tahay inaad data ku qortid ama data kasoo akhrisid waa. So read operation aa sameynaysaa, write operation aa sameynaysaa. Markaad operationska samaysid, waxaa u baahan tahay marka closing aa u baahan tahay, marka filekii inaad xirtid. Sida waa buugga caadiga aad wax kasoo akhrinaysid, markaa wax ku qortid ama wax kusoo akhrisid, closing aa sameynaysaa. Marka muxuu ahaa mar walba marka open la sameeyo fileka, closena waa la sameeyaa. So operationkan marka open operatorka markaa soo open operationka markaa soo qaadano ama file creation of a file markaan sameyno, waxaan isticmaalaynaa operationkan open ayaan isticmaalaynaa si aan u create gareyno fileka. And to read or write data to a file, we need to open it first. That is important inaad fahantid. Markaan rabna inaan fileka data ku qorno ama aan data kasoo akhrino, marka ugu horeeya waa inaan furnaa filekaas, folderka uu ku jiro inaan tagno oon furno fileka, nameka fileka aan programka u gudbino, filekaas noo fur aan dhahno, modeka lagu furayo aan sheegno, kabacdina muxuu ahaa data aan kasoo akhrino ama aan muxuu ahaa data ku qorno. Syntaxka marka loo sameynayo waxay tahay open inaad soo qaadatid, muxuu ahaa kabacdi aad isticmaashid parenthesis ay isticmaashid ama brackets aa u taqaanid. File namekaa soo qaadanaysaa, isagaa ugu horeeya oo stringka ah. Kabacdi waxaad sheegaysaa modeka oo optional ah. Modeka marka waxa uu ka hadlaa qaabka aad filekaas u furaysid. Ujeedka fileka u furaysid maxay tahay? Waa maxay ujeedka aad filekan u furaysid? Modeka kaasuu ka hadlaa. Marka waa muxuu ahaa mararka qaar waa u baahan tahay, laakiin waa optional. Different modes jiraan marka, laakiin saddexan kasoo qaatay, saddexda ugu muhiimsan hadda ku isticmaalayna programka waa. Marka muxuu ahaa wax badan aa kasii fahantaa kusii dari doonaa mode kale. Marka modeka koowaad waxa uu yahay in, mode kale waxa uu yahay out, oo u taagan input iyo output. Filekii input inaan sameyno oo wax kasoo akhrino fileka, ama output aan sameyno oo filekii wax ku qorno, ama aan sameyno append. Appendiga wuxuu sidoo kale wax ku qoraa filekii ayuu wax ku qoraa oo outputka ayuu la mid yahay, laakiin waxay kala duwan yihiin waxay tahay output modekan waxa uu sameeyaa fileka markii uu data ku qoraayo, datadii hore wuu titiraa, midda marka overwriting uu sameynaya, mid cusub ayuu ku qoraa. Laakiin append modeka waxay sameynaysaa filekii datada ku jirta kaama tirayso, waxay appending ku sameynaysaa ama kusii dabadaraysaa datadii kale oo markaas aad ku daraysid fileka. So saddexdana marka aan muxuu ahaa tusaalooyinka ugu horeeya kusoo qaadan doonaa iyo modeska. Modeskan marka waxay hoos tagaan class ios ayay hoos tagaan. Classkan marka wuxuu qaabilsan yahay input iyo outputka streamka ayuu qaabilsan yahay. Saasaan marka u isticmaalaynaa ios kaas iyo scope resolution operatorka markaan u waceyno flagska, mode flaggan markaan u waceyno. So syntaxka ama qaabkaasa marka filekii aad u isticmaali kartaa C++ markaa u baahan tahay. Keliyana ma ahan muxuu ahaa intaan kuma koobno oo wax badan oo information ah ayaa file ku jira, laakiin waa hordhac ama aan wax yar kasoo koobay si theory a uga heshid ama fikir a uga heshid waa maxay file handlingka, sababta loo isticmaalo iyo sida u isticmaalina. Marka program ayaan ka qoraynaa, programka ugu horeeyo, si aad wax uga fahantid, anything a uga fahantid. Filekii marka waxaan ku kaydinaynaa dabcan muxuu ahaa computerka hadda aan isticmaalaya ama systemkeena ayaan ku keedinaynaa fileka. File aan create garaynaynaa, magaca u bixinaynaa, sida loo create gareeyo iyo sidaan u sameynaynaa. Marka programka qoraynaa.
Waxaa u baahannahay marka inaan library inaan isticmaalno, header fileka inaan soo gelino oo dhahno #include, kabacdi aan dhahno fstream inaan soo gelino. Fstreamkaas waa marka librarygii fileka noo qaabilsanaa waa. So waxaan u baahannahay kan uma baahnin, waan iska bixinaynaa. Waxaan leenahay waxaan create garaynaynaa tusaale ahaan oo kale filekii inaad create garaysid. Waxaa u baahan tahay marka open inaad wacdid, laakiin openkan waa inaad sheegtid meesha uu hoos tago. So wuxuu hoos tagaa marka classkan fstreamkan ayuu hoos tagaa. So fstreamkan marka waxaa isticmaalaa aniga dhowr mar aan isticmaalaa fstreamkan. So markaan fileka xiraayo oo kale waa isticmaalaa, operation kastoo fileka aad u baahanta waa isticmaalaysa. Laakiin si marka aan dhowr mar u isticmaalo, variable aan create garaynaa, sidii meeshaan integer loo dhihi jiro kale, sida caadiga loo dhihi jiray camal ayaad fstreamkii muxuu ah u isticmaalaynaa. Variablekan marka aan create garaynay, filekan marka waa variable oo muxuu ahaa classkan ka tirsan. Si marka aan mar walba u isticmaalno, variablekan aan soo qaadanayna. So waxaan leenahay marka file dot open. Filekii marka waxaan access garaynaynaa methodkan oo open inaan filekii furno. Filekan marka aan furayno, fstreamkan waxay ka hadlaysaa dhammaan read mode iyo write mode, inaan filekii wax ku qori karno ama inaan muxuu ahaa wax kasoo akri karno. Laakiin file dhan meeshan ma jiro, haddan create garaynaynaa. So markaa create garaynaysa u sameynaysaa marka inta waa isticmaali kartaa ofstream, waa isticmaali kartaa markaa file create garaynaysid, laakiin markaa file create garaynaysid ma isticmaali kartid ifstream, ma isticmaali kartid, sababtoo ifstream waxaa loo isticmaalaa marka fileka wax kasoo akrinaysid. Marka hadda file ma noo yaallaba meesha oo in mid cusub inaan sameynaa rabnaa. Ama ofs create garaynaysaa ama waxaa create garaynaysaa ama waxaa leedahay fstream aa leedahay. Fstreamkaas marka waxaa hoos taga ofstreamka ama ifstreamka, labadaasba meeshaasay ku midaysan yihiin. Sidaasaan marka u isticmaalinaa. So file nameka ayaan sheegaynaa. File nameka marka waa string. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay first file aan u bixinaynaa, first file. Extension aan raacinaynaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay .txt oo ah text file, inaan file notepad caadi ah oo text file caadi ah inaan create garaynaan rabnaa programka u sheegnay. So write modeka waa inaan raacinaa maadaama aan fstreamka isticmaalayno. Haddii aad isticmaalaysid meeshan ofstream, haddaad isticmaalaysid, uma baahnid inaad mode sii sheegtid, laakiin markaan fstream isticmaalaysid waa inaad modeka sheegtid. Waxaa leenahay marka modeka ama ujeedka aan filekan u sameynayno waxay tahay write mode ahaan aan ku furaynaa, ios aan leenahay. Kabacdi waxaan leenahay output ayaan leenahay. Mode flagan wuxuu inoo sheegaa fileka in la create gareynayo, creation of a file ayuu inoo sheegaa. Semicolon ayaan leenahay. Marka fileka marka in creationka fileka aan ku guuleysanay oo successful uu yahay oo filekaas aan create gareynay inaan hubinaan rabnaa. Marka waa inaan marka condition isticmaalnaa. Condition waxaan soo qaadanaa if, waxaan soo qaadanaa, waxaa leeyahay not file. Haddii aan fileka la create gareynin oo filekaas creationkiisi uu failed noqday, cout, shaashadda waxaa iisoo saartaa file creation. File creation ayaa leenahay, saas u qaadanaynaa, file creation failed. Okay, filekii in la create gareeyo waa uu fail garoobay ayaan laynoo soo daabaca haddii filekan marka aan create gareynayno uu successful uusan noqonin. Haddii marka filekii la create gareeyo muxuu ahaa create gareysmana, programkeena waa inoo soo socnaa, waa inoo sii socnaa. Waxaan sameynaynaa, waxaan u wacnaynaa fileka, waxaan leenahay dot close. Wax kale ma rabno, fileka waa inaan xirnaa. Ujeedka file inaan create gareyno bis ay ahayd. Close ayaan sameynaynaa. Marka programkan compile ayaan leenahay. Marka wax error haddii aan meeshan uu ka jiro, wax error aan ka jiro, waxaan leenahay marka run. Laakiin run intaanaan dhihin, okay, run aan dhahna marka hore si aad u aragtid marka in filekan la create gareeyay in kale. Horta marka hore fileka markaan create gareyno, wax data ah meeshan inooma soo bixin, saa ujeedid. Ujeedka waxa uu yahay file creation successful maanan daabicin. Haddii aad rabtid inaad daabicdidna, waxaa samayn kartaa oo kale else soo qaadan kartaa, else block isticmaali kartaa. Waxaa dhigi kartaa tusaale ahaan oo kale cout ayaa soo qaadan kartaa, message ayaa shaashad soo saari kartaa oo ah "Successfully created a file." So hadda fileka waa la create gareeyey. Closekan marka waxaan dhex gashanaa kan gadaashiisa ayaan dhigaa, si macnaha muxuu ahaa markii aan file create gareyno automatically meeshaas uga xirno.
Hadda markaan compile dhaho, error wax error ah ma lahan programka. Run markii aan dhaho programka, waxaa kuusoo bixi doono, saa ujeedid, "Successfully created a file." Waxaa ku guuleysatay inaad filekii create garaysay ayaad ku guuleysatay. Laakiin filekan waa create gareeyey, intuu marka galaa? Marka waa inaan fahanaa ujeedka. Wax ma bixin path ah ama location ah maanan sheegin oo fileka lagu create garaynayo. So by default wuxuu ku create gareynaa meesha uu ku store garaysan yahay programkan aad isticmaalaysid ama filekan programkan muxuu ahaa meesha uu ku store garaysan yahay ayuu filekan ku create gareynaa. Tusaale, wuxuu noogu store garaysan yahay file handleka programka isticmaalayno, meesha ayuu noogu store garaysan yahay. Saa ujeed, meeshan waxaa la create gareeyey first file, oo dabcan waaba qaladnayba, R ka maqan. Haddii aan mar kale ku celino programka, aan fiirino, R inta ka maqan. Haddii R ku darno programka aan dhahno noo create gareey, overwriting ayuu sameynaa. Midkii hore ayuu muxuu ahaa mid kale ayuu create gareynaa, kii horena uu tirtiraa. Saa ujeedid marka waa kan oo dabcan kii hore ma titiraayo laba maadaama laba magac ay kala yihiin, laba magac maadaama ay kala yihiin. Kii horena meeshan ayuu yaalaa, saa ujeedid, fi oo R aan ka muxuu ahaa ka boodnay. Midkan kalena waa kan filekii. Marka sidaana loo create gareeyay, wax data ama ku qorin, laakiin waana file text ah, text file maadaama aan isticmaalnay .txt, maadaama aan isticmaalnay muxuu ahaa filekii sidaana ku create gareynay. Wax location ama marka dee aadan sheegin, automatically meesha programkan uu ku store garaysan yahay locationkaas ayuu ku keydinaa marka programka. Laakiin location waa sheegi kartaa haddii aad rabtid. Oo hadda tusaale ahaan oo kale, locationkan ayaan ku store ayaan rabaa marka inaan fileka soo geliyo. Locationkan waxa uu yahay, wuxuu ku store garaysan yahay drivekayga E, gaar ahaan all files ayaan folderkaas ayaan rabaa inaad filekan ku create gareeyo. Maxaa sameynaa marka? Marka aan meeshan stringiga aan create garaynayo, magaca fileka hortiisa ayaan waxaan ku qoraa locationka aan rabo oo ah E in muxuu ahaa programka lagu keydiyo, location E. Kabacdi aan dhaho double oo ah muxuu ahaa slash aan isticmaalo. Kabacdi aan dhaho folderkii aan rabo oo ahaa all files. Kabacdi aan dana double slash aan isticmaalo. Kabacdi magacii oo fileka aan isticmaalo. Program compile haddii aan dhaho, wax error ah ma lahaanayo, saa ujeedid. Haddii aan run dhaha programkan, file creation successful, filekii waa uu create gareysmay, si sax ayuu u create gareysmay. Haddii aan fiirino marka all fileskii, saa ujeedid, file ayaa ku jira meeshan lagu soo daray, waana first file oo ah magacii fileka annaga aan siinay. Haddii aan furnana wax ma ku qorno, maadaama aan create garaynay keliya oo aan data ku qorin, filekii wuu noo create gareysmay. So fileka marka waana creationkiisa waa ku guuleysanay. Mar walba marka successful created ayaan arkaynaa. Sababta fileka successful created u arkayna waxa ay tahay, file creationkii programka aan sameynaynay waa ku guuleysanay programkeena. Haddii file creationka aan ku guuleysanin oo programkeena error uu kasoo baxaayo, muxuu ahaa sidee marka muxuu ahaa u create gareynaynaa? Tusaale, waxaan sameyn kartaa creation file failed marka ay noqoto, waxaan sameynaynaa filekii ayaa meesha kasoo tiraynaa. Dabcan filekii ayaan soo tiraynaa programka. Waxaan leenahay ha sameynin, modeka ayaan qaldaynaa ama mode dhan ma siinayno, optional mode ayaan siinaynaa, wax ma siinayno mode ah. Waxaan rabnaa fileka inaan create gareyno, ogow. So programka maxaan sameynaynaa? Compile haddii aad tiraahdo, wax error ama arkaysid, sababtoo ah modeka programka runtimeka ayaa error inta badan mararka qaar laga arkaa. Hadda programka markaan run dhahno, fiiri maxaa soo baxaya: file creation failed. File inaad create garaysid wuu fail garoobay. Sababta uu fail garoobeyna waxa ay tahay, maadaama filekan aad rabtid inaad samaysid oo file cusub, magac cusub aad samaysay, filekii muxuu ah programka lagu keedinayo, waa inaad modeka sheegtid oo ah modeka iOS inaad sheegtid, output mode, ama inaad sheegtid oo kale filekii inaad wax ku qoraysid camal inaad u furtid, kabacdi lagu create gareeyo. Sidaas ayuu ku create gareysmaa modeka. Marka output mode inaad ku furtid markaa create gareynaysid fileka waa marka. Hadda programka haddaan run dhahno, programka successful ay noo soo baxaysa markaan. So mar raba inaan dheereeyo programkan, keliya waxaan uga hadlaynay sida aan ku create gareyn karno fileka anagoo isticmaalaynay streamkan f stream keliya isticmaalaynay. Of stream waa isticmaali kartaa. Cashirka xiga marka waxaan kaga hadlaynaa faahfaahina kusii saabsan fileskan, sida marka aan rabno fileka inaan wax ku qorno, inaan wax kasoo akhrino, iyo classeskan f streamkan anagoo isticmaalayna of stream, if streamka, Modekan sida loo kala bedeli doono cashirada xiga ayaan kusoo qaadanayna marka video inuu dheeraado. Marka meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.